Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa: daawada timaha madoobayso diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, meesha arday da'yar aan wada moodaye, sida yadii maduqay, sida iyadaa ku jirto timaha inay madoobayaan u baahday. Calaa kulli xaal, timuhu haddii ay caddaadeen, kalarada kale in la mariyaay dhib ma laha, laakiin madowga muran badan baa ka jira. Murankana wuxuu ku salaysan yahay labada xadiid ee ku yimid ee madowga xaaraantinimaynaya ma sugan yihiin mise ma sugna. Murankuna muran hadda bilowday ma ahee, wakhtigii saxaabadu soo bilowday. Saxaabadii baa ina diidi jirtay, ina madoobeyn jirtay, sida Xasan iyo Xuseen iyo Cuqbata bni Camrin iyo rag badan baa madoobeyn jireen, ragna waa diidi jireen. Qolo walba xadiidkaa inta uu gaaray iyo intuu la sugan yahay bay ilaa maanta ahayd. Qarniyadii dhexana dad baa kutub ka kala qoray inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay ku kala saabsan. Masalada sidaasoo kaleeta khilaafkeedu ma soo afjarmo, ilaa haddana sidii baa loogu qaybsan yahay. Waxaa fiican qofku inuu iska daayo. Waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Mar haddii laisku qabsadan waxan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, meel murana inaadan isdhigin baa fiican, oo qofku uusan hadhow wax dembi noqon kara ama muranba ka taagan yahay dembi inuu yahay uusan fudaydsanin. Laakiin waa masale iska khilaafi oo qofka inay bannaan tahay arkee sameeyana laguma ceebayn karo oo dembi baad samaysay laguma eedayn karo, ama xaaraan baad ku dhacdayo iyo wixii axkaam ka dhalanaya laguma salayn karo. Anuu labada xadiid midkood inuu sugan yahay baa ila saxsan. Saas darteed madowga tooskiihii ma bannaanaa ila saxsan, laakiin waa masale khilaafkeedu badan yahayo qofkii shalay waa xalaal qabay ama xaaraan qabayna berri isbedeli kara sida uu arko. Qofkii sameeyana aan la dhehaynin dembi baad samaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka inaan caddiinku ka muuqaninna jecel, madowgii inay ka warwareegaanna rabaaye, sharcigu wuxuu ogolaaday waxa la yidhaha alxinaa walkatam. Tan iyo waqtigii nabiga la marsan jiray sala allahu aleyh wasalam. Alxinna waa casiinkii, alkatamna waa maado madow. Marka laysku dhex daro wax madowna aan ahayn oo marka lagaa fog yahay madow la moodayo, laakiin madow aan ahayna marka laguu soo dhowaada la garanayo, midabadan chocolatka oo kaleeta iyo ah bay noqdaan. Marka laguu dhow yahay marka hore iyo markay maalmo iyo wax ka soo wareegto, xataa qofka waxoogay ku jiraay way garanayaan waxaan casiin inuu ku jiro ama guduud ku yar jiro, laakiin qofka kaa fog inay madow yihiin buu moodayaa ama cadiinkii aad uma muuqanayo. Alxinaa walkatam baa la ogol yahay, kaasaa sharcigu ogol yahay oo nabigu alayh salaam fasaxay, kaasaa kuu geli kara booskii haddaad rabto waxyaabaha qaarkood waxoogay inaad yar maldahdo ama yar qalqaliso ama cadiinka faraha badan iyo guduudka faraha badan inaad iska yara leexiso. Billahi towfiiq.